Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, Itoobiya oo ammaanku faraha ka baxay iyo dagaal halaagaha oo dalkaasi ka soconay. Ciidanka militariga dalka Itoobiya oo kala shiki weyn uu soo dhex galay iyo ciidamo banneeyey saldhigyo waaweyn iyo difaacyo TPLF laga difaacayay oo lasoo banneeyey iyo kala yaac ka bilowday dhinaca gobolka Amxaarada. Ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa banneeyey saldhigyadii laga difaacayay gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada. TPLF ayaa sheegtay in loo dhaqaaqay badbaadada dalka, dagaalkuna uuna joogsan doonin, dhaqdhaaqyada ciidan ayna ku ekaanaynin gudaha gobolka Tigray. Wuxuu Abiy sameeyey 1dii Agast in la iskula xisaabtami doono, marnana wiilashii Tigrayga ee diyaaradaha khatarta badan loo isticmaalay inaan sidaa lagu cafin doono, iyo ciidanka Tigrayga oo hadda gebi ahaanba la wareegay koonfur bari iyo koonfurta Tigray labadaba. Guud ahaan intaas waxaa ka cararay ciidankii dowladda, waxaana sii soconaya howlgallo waaweyn oo lagu qaqabanayo maleeshiyadii taabacsanaa Getachew Reda iyo ciidankii militariga oo hor isu sii raacay una cararay dhinacayo deegaanka Amxaarada. Xaalka Itoobiya ayaana marba marka ka dambeeya kasii daray. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa kala garan la waxa soconaya, meel ay duqeeyaan iyo meel ay daayaan bay garan layihin. Ciidamada Tigrayga ayaa xidhay baa la yidhi wax loogu magacdaray doog, doog la sameeyey oo sida roogga u eg ayay xidheen baa la yidhi. Dhulkay seexanayaan markay diyaaradaha arkaan. Ciidankii inuu ciidan yahay, inuu dirays yahay, inay ciid tahay, inuu doog yahay lama kala garanayo. Diyaaraddu waxay saa bay ordi weef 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 weef, markay daashana dib ay u noqon, markaasay kaakacayaan oo la yaaci. Taagii roog baa lagu dayi, dam cagaar ah, diyaaraddii maba garanaysaba. Waa nimanku naga cilmi badan, nimanku naga cilmi badan. Eritrea oo hubka saa ugu daabulaysa gobolka Tigray, ciidamada wax ayax aad moodaysa, ayax oo ciidamo ah ayaa dhinaca ayagan laga soo dhaqaajiyey. Hawl baa socota, hawl weyn ayaa socota. Abiy Axmed oo meel uu ciirsadala maanta, xaqiiqda dhabta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed meel uu ciirsado ayuu waqti xaadirkan layahay. Eritrea soo xidhantay, Suudaan baa soo xidhantay, Masar baa soo xidhantay, dalalkii adduunka o dhan baa gacmaysa u laabtay. Waxay fiirsanayaan cidda ay guushu raacdo. TPLFna waa la wici, Abina waa la wici. Qolo walba waxaa laleeyahay waanu ka xunnahay dalkaagu dagaalka u galay, waanu ka xunnahay waxa lagugu sameeyey. Suudaan oo qaaday dhaawacyadii ciidamada Tigrayga ee galbeedka Tigray ka dagaalamaya, daabulaysa, jid bay u furtay. Ciidamada Tigrayga halkaa ku dhaawacmay ayay Suudaan gurtay, ambalaasyaa loo soo diray. Waa garab maanta ay Tigray heleen, ayadana waa dul istaagaynaa. Addis Ababa oo dadku ay leeyihiin war kulankii National Dialogue wixiisa beelay, mar hadduu dagaal qarxay, dabaysha isbeddelka la sugayo, waxba shir National Dialogue iyo wadahadal qaran waxba ma sheegaya leeyihin, wax macnaha uu sheegayo ma leh. Iyo qolyihii guddiga oo yaaban qudhigoodu way yaaban yihiin. Ninkii Abiya ee baawarka iyo awoodda u sheegtay oo waxay arkeen galbeedkii soo baneeyey oo koonfur Tigray baneeyey, hawl baa dhaaqday. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la leeyahay shacabka deegaanku wax maamulka ay diyaariyeen ma leh. Maamulka qorshahooda waxaa waaye maalinkii Addisaba la qabsado inay boorsooyinkooda qaataan, waxa akownada ku jirtana ay shubtaan. Haddaba waxba ku jirin ba wad xaaluufiseene, inta ku jirtaan inay shubtaan bay rabaan. Uma diyaarsana dowlad in laga dambeeyo, ciidan ma hayaan, dhaqaala ma hayaan, siyaasad ma hayaan. Abii unbaa laska daba socdaa, wixii akownka kusoo dhacana waa la qaataa. Walaayadana deegaanka Soomaalida badbaado gaar oo kale usii baahan yihin. Siyaasadda Soomaaliya way cakiran tahay. Puntland iyo dowladda federaalka ayaa kala calaf qaaday, dhagtaa la yska saaray. Ciidamadii BSF wax la qabto Waxa dhinta wax cararay ayay noqdeen. Hawshu adkaatay. Qodobadaas ayaan faaqidayna khaaray. Barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa xaaladda Itoobiya iyo cabsida waqti xaadirkan Itoobiya ka taagan. Dowladdii Oromada oo aragtah inuu qalinkeedii dhacay, in caleenteedii soo dhacday, ayay saraakiishii Oromadu waxay leeyihiin: saan samaynaa, maxaan yeelnaa? Maanta Amxaaro ma jirto dharka u dhiganaysa oo difaacaysa, Soomaali dharka u dhiganaysa ma jiro, meel loo qaylyadaa ma leh. Dunidii oo dhanna waxay tidhi dagaalku waa keligin. Oromo goormay dakanaha gashay? Hal qoomiyadoo Etoobiyana oo maanta 1000 maleeshiya laga soo qaada waa lalayahay. Maleeshiyadana way kala dhuumanayaan. Kuwii militariga Itoobiya ee Oromada ahaa ee waayadii ugu dambaysa la tababarayay niyad jab baa ku dhacay markay arkeen saraakiil Tigray ka soo dhex hadashay oo gacanta lagu dhigay. Markay arkeen maxay sameeyeen? Saldhigyadii o dhan bay ka carareen. Oromada waxay leeyihiin: warhubka inoo soo qaada, warhubka inoo soo qaada, Addisaba keena. Furimo o dhan baa laga soo baxaya. Tigray waxay u badan tahay laleeyahay wax diyaarad markii laga yimaado, diyaarad wax duqaysa markii laga yimaado, Tigray xabad ku dhici maysa ayaa laleeyahay. Cid xabad ku ridaysaa male, Amxaaran xabad ku ridaynin, Oromaduna way cararaysaa, laakiin diyaarado uu Abiy gacantiisa ku isticmaali doono oo xanaaq ah ayaa wax bulbul meelo ku turtuuri doona. Sida uu sheegay Jenaraal Girmay, waxa uu yidhi howlgalladu way bilowdeen, Tigray waa laga gudbay, dalkaa la aaday buu yidhi, waana la dhaqaaqay buu yidhi. Jenaraal Girmay oo warbaahinta la hadlayey, Haile Selassie Girmay ayaa saa yidhi: waanu dhaqaaqnay buu yidhi. Abiyow alifay dabada i geli way dhaaftay, adkayso ayay taagantahay. Alla maxaad si xun u doobisay, maxaad Abiyow si xun u doobisay? Hawsha horta halkaasay maraysaa, cirka ayayna sii gelaysaa khiyaaray. Marba marka ka dambaysa waa ay ka sii daraysaa xaqiiqda dhabta. Taasi waa taas, taasi waa taas. Taa marka laga yimaado, Addis Ababa shacabku waxay leeyihiin war meesha in lagu kala yaacay taaganta. The end of Ethiopia is near baad yay shacabka dhan leeyihiin. Hawshu way sii adkaatay, hawshu way sii adkaatay, cirka ayay sii gashay. Waqooyiga dagaalka ka socdaa, waqooyi bari, galbeedka Tigraay, koonfurta Tigraay, oo hadda koonfur bari Tigraay iyo koonfurta Tigraay baala ciidan 3000 oo Tigraay a qabsaday. Alamaata way kudaysay, Raaya Qobo hawl baa dhaaqday, gacantaa lagu dhigay. Taasina waa taas. Dhinaca deegaanka Soomaalida ayaanu leexanayaa. Deegaankii Soomaalida inkaar baa ku dhacday. Ninka ragga hadduu intuu xiniyo isu yeelo, dadkiisa mideeyo, dhaqaalo sameeyo, ciidan samaysto, ha lagaba awood raanaada, waa ragannimo. Cabdi Iley markii xaaladdu sii dhacaysay, ciidan iyo waxbuu isku diyaariyey, dhaqaale, dagaal baan Itoobiya la geli buu yidhi. Kadib shacabka deegaanka oo dagaalka diiday iyo siyaasiyiin dalka dibaddiisa ka yimid ayaa Cabdi ku qanciyey inuuna dagaalamin. Laakiin ciidanna waa u diyaarsanaa, dhaqaalana meesha waa yaallay, dadkuna shacabkuna qalalaas dagaal dhexdooda kama jirin. Shacab dowladda ka dambeeyay ahayn. Maanta shacab deegaanka dowladda ka dambeeya ma hayno, dhaqaala ma hayno, ciidanna ma hayno. Mustafa waxaa laga dhaxlay ayaan weydiinayaa shacabka Mustafa taageersan. Mustafa waxaa laga faa'iiday ayaa rabnaa. Hadduu ciidankii baabi'iyey, dhaqaalihii la qaatoo la dhacay, siyaasad midaysan jirin, laba laba is arki karta ayna jirin, bal waxa dowlad lagu yahay iyo waxa ciid maaragtay maamul lagu yahay ayaanu ka rabnaa Mustafa inta taageersan. Annagu Mustafa waan aragnaa inuu khaldan yahay.
War ama ciidan ha lagugu yimaado, ama dhaqaale ha lagugu yimaado, ama siyaasad iyo dad midaysan ha lagugu yimaado, Mustafow, intiiba haddaad baabiisay dee wagaray waay. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamida kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.